La xiriira is-afgaradkii ay bilowga sanadkan ku kala sixideen magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha mudadhaafka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haysta ciwaanada warbaahinta dunida, hareeyeyna kulamada siyaasadeed ee waddamada gobolka daneeya iyo dalalka ku yaallaba dhex maraya. Waxay qolo kasta doonaysaa inay danaheeda ka dhex aragto. Dhinaca dowladda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in lagu fashiliyo damaca Itoobiyaanka. Ha yeeshee dhanka Addis Ababa iyo Hargeysa oo qolo kasta waxay dhankeeda u wadda u maraysaa sida ay meelmar uga dhigi lahayd damaceeda. Laakiin dhinaca Itoobiya ayaa fahansan culayska ay leedahay iskudaygeeda ku wajahan qadiyaddan, iyadoo aan haysan raalli ahaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Is-aragyada ama wadahadalladii ku dhex maray Kenya madaxda Itoobiya iyo dalkaas ayaa diiradda lagu saaray sida ay muhiimka u tahay in la dhowro madax bannaanida dalalka gobolka oo dhan. Waxaana warmurtiyeedka labada dhinac ku soo baxay qodob si cad u tilmaamaya arrintan, inkasta oo qodobkan su'aalo badan ay ka jiraan cidda laga hadlayo, maadaama hadda ay jiraan dhacdooyin labada dalba saamayn ku leh oo gudahooda wakhtigan ka dhexeeya, haddana ilaa hadda fasir buuxa looma hayo. Dhacdooyinkii u dambeeyey, warbaahinta Maraykanka laga leeyahay qaarkeed ayaa tabisay inay Addis Ababa dib uga fakarayso sida ay uga laaban lahayd dhacdooyinka la xidhiidha inay dhinaca Somaliland u aqoonsato maamulka madax bannaan Soomaaliya. Warbaahin la baahiyey waxaa lagu sheegay in wadahadaladii ka dhacay Nairobi ay bedeleen mowqifka Itoobiya, laakiin waxa ay dhaafsatay lama sheegin. Inkasta oo warkan mareegtu ay sheegtay inay ka xigatay ila la qariyey, haddana midda la hubo waa inay jiraan is-aragyo hoosaadyo la doonayo inay dhex maraan dhinacyo ka socda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo diiradda lagu saarayo siday Addis Ababa uga laaban lahayd is-afgaradka ay la gashay dhinaca Somaliland, iyadoo ka laabashadeeda ka horna u baahan inay gasho is-afgarad kale oo ku wajahan helidda biyobadeed ay isticmaasho. Soomaaliya inaysan diidanayn ayaa la xaqiijinaya heshiisyo caalamiga oo la xidhiidha kuwa ay galaan dalalka aan badda lahayn iyo kuwa haysta ee dariska, taasoo ay hore u qireen inay Itoobiya ula diyaar yihiin madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiir dowlahaasi arrimaha dibadda. Itoobiya ma ka laaban kartaa is-afgaradkii Muuse Biixi haddii ay hesho saxiixa dowladda federaalka ee bad ay adeegsato? Wala lagu kala arti duwan yahay damaca Itoobiyaanka ee badda ku wajahan nooca uu yahay, madaxdeeduna ay aad ugu celcelinayaan erayo macna ahaan ka durugsan dekad iyo xeebo la adeegsado oo ay si buuxda u gaarsiiyeen inay doonayaan bad ay yeeshaan. Haddana midda la hubo waa inay Addis Ababa marka koowaad ugu yaraan isku dayi karto helidda saxiix rasmi oo ku wajahan aagga ay adeegsato. Marka laga hadlayo sharciyadda caalamiga waa kala duwan tahay dekad aad adeegsato iyo albaab aad ka gasho badda oo lahaanshiyo iyo saldhigyo militari aad ka samaysato. Khubarada darsaya arrimaha Itoobiya ee ku wajahan mustaqbalka fog inay hesho biyobadeed ay adeegsato waxay inta badan tirinayaan goobo kala duwan, laakiin dowladda federaalka oo sheegtay inay Itoobiya u ogashahay isticmaalka dekadaheeda si waafaqsan heshiisyada caalamiga ah, sida ay isku waafajin karaan doodaha dhinacyada ayaa la eegi doonaa, xilli weliba ay jirto xasaasiyad weyn oo ay kala qabaan shacabka labada dal ee dariska oo ay dhex yaallaan colaado muddo ku salaysan dhul iyo dada. Wasaaraha Itoobiya oo u muuqda inuusan weli helin jidka maaraynta dagaalada culus ee gudaha dalkiisa ka holcaya ayaa aragtida baduraadinta dalkiisa haddii uu helayo saxiixa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u tahay fursad weyn. Shakina kama taagna inuusan isku dhejinayn saxiixa dhinaca Hargeysa haddii uu helo kan Muqdisho oo damaanad qaad iyo fulin wata, laakiin goorta ay imaan karto waa xaalad adag oo aan sahal ahayn. Dad badan oo la socda xaalka labada dhinac ayaa sheegaya Itoobiya inay si fudud isku beeniso waa ku adag tahay oo ay soo saarto war-saxaafeed ay ku caddaynaysa inay ka laabatay MMU-ga ay la gashay Muuse Biixi. Laakiin haddii ay hesho saxiixa iyo damaanad buuxda oo ku wajahan inay ka helasay dhinaca federaalka wixii ay ka raadinaysay dhinaca Somaliland, waxaan shaki lahayn inaysan wakhti badan ku qaadanayn inay gasho heshiis kale oo ka ballaaran is-afgaradka ay la seexatay dhinaca Somaliland. Abiy iyo Xasan Sheekh oo heshiis ah gobolka muhiimad nooceeya u leedahay. Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis ka gaara xaaladda hadda dhex taagan gobolka Geeska Afrika oo ay labada dalba yihiin waddamada ugu dadka badan uguna ballaaran, waxaa la aaminsan yahay inay muhiimad gaara u leedahay deganaanshaha amni iyo isu socodka ganacsiba. Addis Ababa waxay malaayiin dollar ka faa'iidaa socotada Soomaalida ee adeegsata duulimaadyadeeda, kuwa adeegyada caafimaad u doonta dalkaas iyo howlgalka la dagaalanka argixisada oo ay malaayiin lacaga ku qaadato. Sidaasoo kalena Soomaalidu waxay faa'iido badan ku qabtaa dhinaca Itoobiya, ha yeeshee lama sinna tan Addis Ababa ay hesho. Labada dalba waxaan shaki lahayn inay isku baahan yihiin marka ay joogto galalka amniga iyo ganacsigaba, laakiin haddii maarayn sharciga loo waayo damaca waalida ah ee Itoobiya, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalanayaan ficillo halis badan ku abuuraya Geeska Afrika oo dhan, taasoo dhaxalsiin karta deganaansho la'aan baahsan oo ka baaxad weyn.
Kan hadda gobolku dhexda ka taagan yahay. Somaliland muxuu uga dhigan yahay haddii Addis Ababa u weecato dhinaca sharciyadda leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana tuuray is-afgaradkii Muuse? Inkasta oo ay Hargeysa iyo Addis Ababa weli ku foogan yihiin is-afgaryada ay galeen siday heshiis ugu bedeli lahaayeen, qodobada qaarkoodna ayba sii qaaday dhinaca Addis Ababa, haddana Itoobiya waxay rucul orod ugu jirtaa raadinta saxiixa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Siday isugu hayn karta labada dhinac waa adag tahay. Muuse Biixi waxay u tahay dhimasho siyaasadeed oo mustaqbalkiisa harayn doonta haddii uu socon waayo is-afgaradkii uu ku faanay inuu aqoonsigaga keenayo dhinaca Itoobiya. Waxaana durba soo baxaya shakiga ay Somaliland laftirkeedu istusay oo ku wajahan waxaa daaha gadaashiisa ka socda, laakiin weli way ku dhiiran lahda inay si cad u sheegto. Maalmo saxmad iyo kacsanaan walaahow lagu sifeeyey ay gashay Somaliland, Muuse Biixina xoogga saaray inuu saxiixan u sawiro mid aragtida goonigoosadka wax badan tari kara, haddana ifafaalaha iyo muuqaalada hadda weli bilowga taagan ayaa muujin kara kuwa niyad xumo gelinaya rajadii heegada sare tagtay ee kooxaha goonigoosadka, taasoo ka dhigaysa in la hor orday dhacdo aan run si buuxda u noqon karin, culays xoogganna ay ku daaban yihiin dahay deganaanshaha amni iyo isu socodka ganacsiba. Addis Ababa waxay malaayiin doolar ka faa'iidaa socotada Soomaalida ee adeegsata duulimaadyadeeda, kuwa adeegyada caafimaad u doonta dalkaas iyo howlgalka la dagaalanka argixisada oo ay malaayiin lacaga ku qaadato. Sidaasoo kalena Soomaalidu waxay faa'iido badan ku qabtaa dhinaca Itoobiya, ha yeeshee lama sinna tan Addis Ababa ay hesho. Labada dalba waxaan shaki lahayn inay isku baahan yihiin marka ay joogto galalka amniga iyo ganacsigaba, laakiin haddii maarayn sharciga loo waayo damaca waalida ah ee Itoobiya, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalanayaan ficillo halis badan ku abuuraya geeska Afrika oo dhan, taasoo dhaxalsiin karta deganaansho la'aan baahsan oo ka baaxad weyn kan hadda gobolku dhexda ka taagan yahay. Somaliland muxuu uga dhigan yahay haddii Addis Ababa u weecato dhinaca sharciyadda leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana tuuray is-afgaradkii Muuse? Inkasta oo ay Hargeysa iyo Addis Ababa weli ku foogan yihiin is-afgaryada ay galeen siday heshiis ugu bedeli lahaayeen, qodobada qaarkoodna ayba sii qaaday dhinaca Addis Ababa, haddana Itoobiya waxay rucul orod ugu jirtaa raadinta saxiixa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sida isugu hayn karta labada dhinac waa adag tahay. Muuse Biixi waxay u tahay dhimasho siyaasadeed oo mustaqbalkiisa harayn doonta haddii uu socon waayo is-afgaradkii uu ku faanay inuu aqoonsigaga keenayo dhinaca Itoobiya. Waxaana durba soo baxaya shakiga ay Somaliland laftirkeedu istusay oo ku wajahan waxaa daaha gadaashiisa ka socda, laakiin weli way ku dhiiran lahda inay si cad u sheegto. Maalmo saxmad iyo kacsanaan walaahow lagu sifeeyey ay gashay Somaliland, Muuse Biixina xoogga saaray inuu saxiixan u sawiro mid aragtida goonigoosadka wax badan tari kara, haddana ifafaalaha iyo muuqaalada hadda weli bilowga taagan ayaa muujin kara kuwa niyad xumo gelinaya rajadii heegada sare tagtay ee kooxaha goonigoosadka, taasoo ka dhigaysa in la hor orday dhacdo aan run si buuxda u noqon karin, culays xoogganna ay ku daaban yihiin.